Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu Ruushka kala hadlo gobolada gooni ugoosadka ee Donbass ee dhowaan Ruushku uu aqoonsaday iyo Crimea si loo gaaro heshiis nabadeed, taasoo mar kale shaaca ka qaadaysa in Ukraine ay kusii dhacayso gacanta Ruushka. Barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda ayaan ku eegi doonaa isbeddelka ku yimid madaxweynaha Ukraine iyo sirdoonka Mareykanka oo isku dayay in ay furfuraan shaxda madaxweyne Putin uu gantaalaha nuclearka ku geynayo dalka Venezuela ee qaaradda Ameerika. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Kulanti wacan daawada mar kale. Madaxweynihii hore ee Ukraine Viktor Yanukovych ayaa ku buuriyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in uu joojiyo dhiigga daadanaya wax kasta oo ay ku kacayso oo uu Ruushka la gaaro heshiis nabadeed. Wareeggii saddexaad ee wadahadalada Ukraine iyo Ruushka ayaana Isniintii ka dhacay xadka Belarusiya iyo Poland ku dhowaad 3 saacadood. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in duqeymaha ay la beegsanayso kaabayaasha militariga Ukraine kaliya, islamarkaana aysan jirin wax khatar ku ah dadka rayidka ah. Ukraine waxay diyaar u tahay in ay gorgortan ama wadaxaajood ka gasho ka doodista siyaasadda Crimea iyo jamhuuriyadaha Donetsk iyo Luhansk si loo joojiyo dagaalka, ayuu yiri madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo mar kale shaaca ka qaadaysa in Ukraine ay gacanta Ruushka kusii dhacayso. Madaxweynaha Russia ayaa markii ciidamadiisa uu gudaha u galeen dalka Ukraine waxa uu ku xiray afar shuruudood, taas oo madaxweyne Zelensky uu diidanaa. Shuruuddaasi oo ahayd in Ukraine ay marka hore wax ka bedesho dastuurkeeda, Crimea ay u aqoonsato gobol ka tirsan dalka Ruushka, sidoo kale gobolada bariga Ukraine ee Donbassna ay u aqoonsato dal madax bannaan. Laba, in siyaasadda Ukraine qayb laga siiyo dadka asalkoodu Ruushanka yahay ee kasoo jeeda Kharkiv. Saddex, in Ukraine ay saxiixdo in aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO. Qodobadaas iyo kuwo kale ayuu hordhigay madaxweyne Putin madaxweynaha Ukraine, balse waxaa diiday Volodymyr Zelensky. Madaxweyne Zelensky oo u muuqda in uu u hoggaansamay shuruudda Ruushka ayaana ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in uu gorgortan ka galo. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku tilmaamay xaaladda Ukraine mid walaac leh, waxa uuna ku baaqay in xaaladda la dejiyo, sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV. Madaxweyne Xi Jinping ayaa hadalkan ka jeediyey kulan fogaan arag ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka. Xi Jinping ayaa sheegay in muhiimaddu tahay in laga hortago in xaaladda Ukraine ay faraha ka baxdo, waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in ay si wadajir ah loo taageero wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, ilaa 1207 qof oo rayid ah ay dhibaatooyin kasoo gaareen tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine 24-kii bishii Februari. Wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka iyo Aqalka Cad ayaa Sabtidii booqasho ku tegay dalka Venezuela si wadahadallo loola galo xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wadahadallada ayaa ku saabsanaa sidii Mareykanku u dabcin lahaa cunaqabataynta dalkaas oo ah mid ka mid ah dalalka ugu wax soo saarka badan dhinaca saliidda. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa Isniintii shalay sheegtay in wafdiga Mareykanka dood ka galeen arrimo dhowr ah oo ay ku jirto amniga saliidda iyo bedqabka muwaadiniinta Mareykanka ee dalkaasi ku xiran. Waxay tiri labadaas qodob ayaa midba midka kale laga wada hadlay. Dowladda Ruushka ayaa horey u geysay diyaaradaheeda dagaalka ee xambaara gantaalaha baalasha ku qaada sunta nuclearka, kuwaasoo duqeyn kara qaarad ka qaarad, waxaana hogaamiyaha dalkaasi uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xiriirka soo jireenka ee Mareykanka iyo Venezuela ayaa ah mid cadaawad ku dhisan oo aan hagaagin. Dowladdii xukuumaddii madaxweyne Trump ee xilka laga faramaroojiyey ayaana ku guuldaraysatay in ay afgembiso dowladda Venezuela ee Nicolas Maduro uu madaxweynaha ka yahay. Dowladda Ruushka ayaa hadda wada qorshe ay dib u geynayso ciidamadeeda gantaalaha nuclearka dalka Venezuela si ay u cadaadiso Mareykanka si uu u joojiyo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee isku ballaarinaya bariga Yurub. Xogtan oo laga helay saraakiil ka mid ah sirdoonka Mareykanka oo magacooda ka gaabsaday kana qayb galay wadaxaajoodka ayaa sheegay in wadahadalada Mareykanka iyo Venezuela ay daaha gadaashiisa ka socdeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, hase yeeshee ay hadda soo shaacbaxeen kadib markii dowladda Ruushku ay duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Sida ay sheegeen saraakiisha sirdoonka Mareykanka, qiimeynta sirdoonka Mareykanka ayaa muujinaysa in Ruushka oo ka howlgalayay gudaha dalka Suuriya tan iyo sanadkii 2015-kii uu maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka qorayay dagaalyahano Suuriyaan ah, iyaga oo rajeynaya.
In khibradooda dagaalka magaalooyinka gacanta ay ka geysan karaan in la qabto oo ay Kiev ku jirto si ay u soo xiraan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wasaaradda maaliyadda Jabaan ayaa waxa ay sheegtay in cunaqabatayn dheeraad ah ay ku soo rogeen Ruushka iyo Belarus si loogu ciqaabo Ruushka dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine. Sirdoonka Ruushka ee FSB ayaana horey u sheegay toddobaadkii hore in taliyayaasha sirdoonka Ukraine iyo saraakiil sirdoon oo ka tirsan sirdoonka Turkiga ay booqdeen Suuriya si calooshoodu shaqaystayaal uga soo qortaan, balse sirdoonka Ruushku sooma bandhigin caddaymo muujinaya warkaasi. Dowladda Ruushka oo digniin culus u dirtay wadamada reer galbeedka ayaa ka digtay haddii saliideeda la mamnuuco in ay xiri doonto dhuumaha gaaska ugu weyn ee bariga Yurub ama Jarmalka geeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka Master Alexander ayaa sheegay in tallaabadan oo kale ay u horseedi doonto masiibo xun oo ku timaada saadka caalamiga ah, waxayna sababi doontaa in qiimaha shidaalka uu labalaabmo oo uu gaaro ilaa 300 oo dollarka Mareykanka afuustadii. Dowladaha Jarmalka iyo Netherland ayaa diiday qorshaha Mareykanku ku doonayo in uu ku mamnuuco shidaalka Ruushka iyo xulafadiisa si ay ugu ciqaabto duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Wadamada reer Yurub oo dhoofsada saliidda Ruushka ayaanan ka maarmin, waxaynay sheegeen in aysan ku filnayn shidaalkooda kaydka ah. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in aysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda ay ka dagaalamaan Ukraine, halkaas oo ciidamada Ruushka ay duqeymo ka wadaan magaalooyinka waaweyn. Arrintan waxay daba socotay warbixin sheegaysa in la qorayo tabarucayaal reer Nigeria ah si ay uga soo dagaalamaan dalka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukraine ay beenisay in ay wax door ah ku leedahay sheegashadaasi, balse safaaradda Ukraine ee dalka Nigeria ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka Nigeria ay la soo xiriireen, taasoo muujinaysa in ay rabaan in ay ku biiraan dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaradda Ukraine ee dalka Nigeria ayaa sidoo kale iska fogeysay sheegashada ah in ay ka codsanayso 1000 doolarka Mareykanka qof kasta oo Nigeria ah oo doonaya in uu Ukraine aado si loo siiyo tikidh diyaaradeed iyo dalkugal. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale aada u kordhisay shixnadaha gargaarka militari ee ay Ukraine gaarsiinayso, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo magaciisa ka gaabsaday. Sida ku cad warqadda Pentagon-ka, laga soo bilaabo horaantii Diseembar, Washington waxay si firfircoon ugu qalabaysay dowladda Kiev qoryaha darandooriga u dhaca, dharka gaarka ah ee lagu tuuro walxaha qarxa iyo waxyaabo kale oo faa'iido u leh dagaalka magaalooyinka. Taasi waa in ka badan 2 bilood ka hor inta uusan dhicin duulaanka tooska ah ee Ruushka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, hubka Mareykanka ee la gaarsiiyey Ukraine ayaa sii xoogeystay, iyada oo Kiev ay heshay nidaamka gantaalaha lidka diyaaradaha ee Stinger markii ugu horreysay, iyada oo sidoo kale kor u qaaday hubkeeda gantaalaha lidka taangiyada. Hubka aanu siino Ukraine waa hanaanka joogtada ah, had iyo jeer waxaanu eegnaa waxyaabaha Ukraine ay u baahan tahay, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Mareykanka oo aan la magacaabin balse u waramay wargeyska Washington. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oon ku eegeynay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Fadlan like saar bartayda Facebook, sidoo kale subscribe saar bartayda YouTube si aad ula socoto maalin walba barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Mahadsanid.